Baarlamanka dalka Boqortooyada Britain ayaa maanta ka fariistay oo dood adag ka yeeshay sidii ay dib u eegis ugu samayn lahaayeen qodobka tirsigiisu yahay nambar 2, kaasoo la xiriira xakamaynta mukhaadaraadka kuna suntan sannadii 1971-kii. Doodan oo ahayd mid aad u adag oo looga doodayay joojinta khaadka ee dalka UK ayaa waxaa dhinaca dowladda u hadlaysay Mrs Bradley oo inta badan ka hadashay khaadka iyo dhibaatada uu ku hayo dadka Soomaalida ee UK. Waxaana Mrs Bradley ay doodeeda ay ku darsatay in khaadku uu keeno dhibaatooyin dhinaca maskaxda ah oo ay ugu horreyso hurdo la'aan. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in dhibaato dhaqaale burburin uu ku hayo Soomaalida, iyadoo khaadka ay sheegtay in lacagta ay ku iibsadaan Soomaalida ay tahay mid aad u fara badan. Doodaasi kadib ayaa waxaa cod loo qaaday in isticmaalka khaadka dalka UK laga mamnuuco iyo in kale, waxaana in khaadka laga joojiyo dalka UK u codaysay 16 xubnood oo baarlamanka dalka UK ka mid ah, halka laba ay diideen. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha la dagaalanka khaadka dalka UK Abuukar Cawaale ayaa aad u soo dhoweeyey tallaabada wax ku oolka ah ee ay maanta baarlamanka UK qaadeen, taasoo uu sheegayo Abuukar in iminka uun ay u rumowday riyadii iyo halgankii dheeraa ee ka dhanka ahaa isticmaalka maandooriyaha khaadka ee Soomaalida UK.
Runtii waxay maanta qiimaheedu wuxuu nala yahay wax aan runtii waa farxad aanan soo koobi karin. Waxaan odhan karaa maanta waxay ku gelaysaa maalmihii intaa noloshayda jiray iigu muhiimsanaa. Alxamdulilah, waxaan aaminsanahay haddii aan hal qof ka badbaadina, hal qoysa ku dumi lahaa, wax weynoo lagu farxa inay tahay. Runtii waxaa la isku dayey in nala niyad jabiyo, waxaa la isku dayey in nala tuso waxaan ku quusanno. Dowladdan oo Kenyahaba u soo dagaalantay inay naga jajabiso oo bahalkan baajiso. Ilaahay baa mahadle, waa ku guulaysanay. Waxaan runtii u mahad celinayaa taageerayaasha Soomaaliyeed adduunka kala jooga, meel walba ay joogaanba mahadsantiin baan leeyahay oo intaasna daba taagnaa. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha UK oo mudaharaadyada imaanayay. Waxaan u mahad celinayaa Conservative Party oo arrintan push garaynaysay iyo wasiirka arrimaha gudaha Theresa May. Waxaan u mahad celinayaa runtii faamilkayga oo intaas u dulqaadanayey, odagii habeen markii iska guuranaya, marmar iska sasaaya markuu maqlaqaadkii wax laga sheegay. Waxaan u mahad celinayaa runtii Somali Channel oo intaas garabkayga taagnaa iyo other mediaska oo laftigoodu aan jeclaan lahaa maanta halkan inay joogaan. Runtii waa maalin weyn. Waxaa la odhan karaa dhibkii ugu weynaa oo Soomaalida UK iyo Yurub haysatay ayaa maanta lagu raacay wasaaradda arrimaha guduhu inay joojiso. Waana dumarka Soomaaliyeed oo arrintan u samray oo intaas u taageeraya oo ducaynayana waxaan leeyahay alla barya, alxamdulilah, cilaanka marsada, insha Allah waa guushii waanu gaarnay, mar dhowna way dhaqan geli doontaa haddii Alla idmo.